Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah jiidda dagaalka ee furinta hore ee ciidamada xaqudirirka gobolka Sool ee Laascaanood anigoo ku sugan maanta, waxaan maqlayaa horjoogaha maleeshiyaadka Somaliland Muuse Nuux Taani oo ku faanaya inay haystaan Laascaanood. Arrintaasi waa arrin been ah oo waxba kama jiraane. Nuux Taani waxaan u malaya waxba kama baran wixii ka dhacay Buuhoodle, wuuna ilowsan yahay male inuu xilkiisa ku waayey oo saddex taliyo ay liqday. Halkan caawa maanta waxaa jooga kuwii kaa xoreeyey, kaa caydhiyey Buuhoodle ee kaa eriyey. Maantana halkan cid kalena ma joogto, Soomaali kalena ma joogto, ajaanaabna ma joogto, argagixisana ma joogto. Waxaa jooga wiilal Dhulbahante oo intay dhaarteen adeer dhoombirkooda sifaystay oo sufuufta dagaalka ku jira, iyagoo aaminsan xaqoo waajibkooda inay gutaan. Sacad Muuse iyo nimanka ka soo duulay Gabiley waxaan leeyahay, sidii raggii hore u sheegeen, waa isbaran doonnaa, waa is arki doonnaa. Farriin waxaan u dirayaa Habar Jeclo iyo nimanka leeya Garxajis. Waxaan leenahay waa is ood xignaa, waa isgaadhnaa, reeraheennu waa deris. Wiilashiinna gobolka Sool xasuuqa ka geysanayana waa naqaannaa, kaxaysta. Haddaad kaxaysan weydaan, waxaad ogaataan meydkooda inaad qaadan doontaan oo ay ku dhiman doonaan oo aannu ku cadaabi doonno buuraha gobolka Sool ee Laascaanood, ayagoo tarabtarabana aad guran doontaan. Gaadiidka halkaa yaallana insha Allahu tacaala wuxuu geli doonaa gacantayada. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Dhulbahante ee xaqudirirka gobollada SSC guud ahaan in loo diyaargaroobo halganka Ilaahay sufuufta uu mideeyey, innagoo aaminsan inaynu diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo nasabkeenna iyo sharafkeenna baynu difaacayno. Qofkii maanta halgankaa ka hadha ee ka dhuuca dhuuceeya ee uurka daba ee afka daba ee addinka daba, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Ma haysan doontaan, wallaahi dib u xukumi maysaan Laascaanood, wakhtigaa iska luminan.
Waa tahay, waxay ku sheegeen ciidamada la dagaalamaya in ay yihiin Al-Shabaab oo ay idinku eedeeyeen. Maxaad ayada kaga jawaabaysaan?
Taa waxaannu kaga jawaabaynaa, waxaa nin baa yidhi nin wale ninaan qabtay tabca igu sheeg. Adeer, ragga kula dagaalamaya waa raggii shalay kala jeeday oo Ilaahay mideeyey, kuwii ku jiray maamulka Puntland iyo kuwii shalay aad sheegaysa inay adiga kuu shaqeeyaan iyo kuwii hore ee deegaanka iyo kuwii difaaca oo guud ahaan midaysan oo sufuufta ku wada jira ayaa jooga. Cid kale xataa uma baahnin. Annagaa kuwa yagii meelaannu kala geyno weynay oo rabna inaannu iminka raacyo meelaannu kala dhignala ciidanka yagu. Waxaa weeye markaa Dhulbahanta wuxuu ka yaqaanaa adduun dagaal buu ka yaqaanaa. 1900 iyo 1900 iyo waxa weeye 1890-kii iyo 1900 ilaa maanta, anigoo qori shan xabadood gasho oo reyfala wata iyo baalka la yidhaahdo faras yaan Ingiriis 21 sannadood waxba iga qaadi waayey. Adigoo kii naxashka ku siday ee baalka la yidhaahdo ah dabaqoodhigiisiina maanta waxba igama qaadi kartid. Xasuuqa laga wado gobolka Sool iyo madaafiicda dhacaysana waa u aari doonnaa insha Allahu tacaala. Baroortan waxay ku dambayn doontaa dadka qosqoslaya ee dumarrada la khalday ee la yidhi ciidamada awood bay la hadheen. Waar waxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhan naagtan uu qabo dabadeedaad ku soo hesheen way dhammaanaysaa. Waxaan ku suganahay buundada boodaan ku sugana iyo waxa weeye jiidda ilaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo ilaa Gambaro eeriyada annagaa joogna. Waana been Nuuxtaani sawirrada la soo qaaday intaan magaalada laga saarin iyo maanta sawirrada laysa saarsaaray ee beenta ee shacabka masaakiinta Hargeysa iyo Burco jooga ee caadifadda lagu kiciyey loo sheegayaa waa been. War wiilashiinna yo idinka dhimanin. Naagaha waxaan leeyahay gablamine, nimankiinna iyo carruurtiinna kaxaysta. Ninkan idinku fuulaya kursiga waxaa weeye dan idinma hayo. Garxajis iyo Habar Jeclooy, annagii Muuse Bixi waas naqaan. Muuse Bixi shantii sano ka dhammaatay, 2 sannadoodoo korsiima iyo dhiiggiinnu isku fuushan yahay. Waxaanu leenahay dantiinna garta. Halkan waxaa farriin uga dirayaa shakhsiyaad Garxajisa oo aan xusayo oo aan leeyahay waad mahadsantihin. Ninka Liibaan Samatalis, ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teera, dhammaan inta halganka iyo xaqa sheegtay aad baad u mahadsantihiin. Inta kalena waxaanu leenahay War xaqa fahma, wiilashiina kaxaysta, waxba naguma laha, waxba kama hayno. Dulmiga iyo gardarrada iska daay. Haddaad dayn weydaan, annagu Ilaahayba xabadayn buuna bara, Ilaahayba xabad buu naga baryay adduunyo. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.